Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa macalin Faysal Cali Cabdilaahi iyo tiimkeeni Sahal Software. Cashirkeenii shanaad ayaanu sii ambaqaadaynaa. Cashirkii hore waxaan kaga soo baxnay cashirkii afaraad oo ka hadlayay JavaScript statements. Statementiga JavaScriptigu muxuu yahay, muxuu qabtaa? Waaye, cashirkan waxaynu ku baran doonaa JavaScript comments. JavaScript comments can be used, waxaa loo isticmaalaa, to make, in lagu sameeyo, the code more readable, in codeka laga dhigo wax la akhrin karo. Oo statementiga ama commentska waxa la dhaho ma soo bandhiga browserku, laakiin haddaad ku warqorto oo aad ka yar cabsanayso inaad mar dambe ilowdo, ayaad ku qoran doontaa codeka aad qortay inaad ilowdo wax micno ku dul qoran kartaa. Hadhowna markaad doonaysa inaad waxaagii manipulating ku samayso, waad bedeli kartaa. Haddaba JavaScript comments, JavaScript commentsku, comments will not be executed by JavaScript. Commentsku ma kiciso ama ma kiciyo JavaScript. HTML ku saasuu ahaa uuna kusoo baranay oo muusan kicin jirin waxa loo yaqaano commentska. Commentsku can be add, waa lagu dari karaa, to explain, si loogu sharaxo, the JavaScript. JavaScript saad ugu sharaxato waad ku darsan kartaa. To make, saad u samaysato, code, codekaagi, more readable, wax la akhrin karo. Oo haddaad maanta code soo qaado, adigu haddaad xitaa garanayso, laakiin haddaad comments ku dul qorto, waxaa laga yaabaa dadka kale ee wax ka bedbedelaya inay si fudud u gartaan. Haddaba single line iyo multiple line ayaa kala jira. Single line comments start with, wuxuu ka bilaabmaa calaamadaha noocan ah ee saa isu dhinac jiifa, oo aynu odhan karno forward slash, aynu odhan karno labada calaamadood oo hore u jiifa. The following example, example soo socda, users wuxuu isticmaalayaa a single line comments to explain the code. Single line buu isticmaalayaa si uu ugu sharaxo codeka. Haddaynu in yar dul istaagno, waa the document HTML, HTML iyo body. Intan cidna hadda isu sharixi mayso oo de horeynu soo baran. H1 heading 1 ID waa my h1 ayaa loo soo qaatay, waa la xidhay. Paragraph baa la yidhi, waa haddana ID waa my p oo paragraph loo soo gaabiyey. Dabeedna paragraph waa iska xidhay. Scriptigii baa la furtay. Scriptiga dhexdiisii ayaa waxaa la dhiganayaa codekii. Halkan ayaa laba forward slash samaystay. Dabeedna waxaa leedahay write to heading, headingka ayuu qoraya ama wax ka bedelaya. Halkan waa adiga my h1 baa loo yeedhay. Dabeedna "Welcome to my home page" ayaa loogu yeedhay, "Welcome to here my home page." Halkan comments muxuu inoo sheegayaa? Comments wuxuu inoo sheegayaa in kan headingka lagu bedelayo oo halka sare headingka ku taala lagu bedelayo. Kanna write to paragraph, paragraph ayaa lagu qoray oo adiga arko my p baa loo yeedhay, oo halkan waa inaga my p kusoo aragnay. Dabadeedna waxaa lagu yidhi inner HTML ku qor, "This is my first paragraph" ku qor. JavaScriptigii ayaa la xiray. Haddaba p waa strong baa laga dhigay. Note, ogow baa lagu yidhi, waa strong baanu kusoo xidhnay. The comments are not executed, commentigu ma kacayo. Haddaba waxaynu qaadana bal waxa uu sheegayo in aynu la hubino ayaa muhiim, muhiimadeenu tahay. Waxa uu sheegayo inaynu la hubino waa inaysan kicin write a heading iyo write to tan kale paragraph ah inaysan la kicin ayaa la doonaya. Waay, haddaba halkan haddaynu soo kala dejino, waay, inta haddaba JavaScriptga inoo daa sideeda inoogu save garaya, save inoo dheh. Dabadeedna inoo soo kici. Inoo hee, inoo soo kici. Waa adiga arka, u fiirso, "Welcome to my home page."
Halkaasoo ahayd my h1 bay ahayd. This is my first paragraph. Halkaasina waxay ahayd my p. Haddaba note ogow oo notetan maxaa madowga saa ka dhigay oo saa u qurux badnaysiiyey? Dee saa waxaa u qurux badnaysiiyey waa codeka yar ee aynu qornay ee ah p baa la samaystay. Dabeedna waxaa la yidhi strong ha adkaado, xajmi wax le ha noqdo, strong baa la xidhay. Note oo laba dhibcood leh ayaa lagu darsaday, lagu dhex ritay. Haddaba waxaa lagu yidhi note ogow, the comments are not be executed. Comments ma kacayo. Oo commentski muxuu ahaa? Dee haddeer scriptigan waa tagskii iyo tag namekii, tanna waa tagski, tag namekii xuna forward la raaciyey, labada dhibcood forward slash hore ujeedana. Right to heading lama qorin oo de keliya waxaa noo baxay "Welcome to my home page". Waa adiga arko "Welcome to my home page" oo bedelaysa my h1. Haddaynu "Welcome to my home page" ka taatirno, u fiirso maxaa dhiciya, maxaa dhici kara oo aynu line kanba meesha ka saarnaba, linekaaba haddaynu meesha ka saarna, maxaa dhacaya? Waarta wuu baxaya. Haddaynu soo ceshanana, dee wuu inoo soo noqonayaayo, halkiisi buu inoo imaanaya. Haddaynu doonayna dee inaynu h1 keena soo saarnana, dee h1 keena caadigaa baynu qoranaa oo id-gan iyo waxan baynu ka saaraynaa. Waaya, intaa haddaynu isla aragnay, meeshana ka sharaxay braadkaan ku sharaxnay labada. Haddaba iyaduna waxaynu baran doonaa multiple JavaScript multiple line comments. Multiple line comments ayaynu baran doonaa. Haddaba multiple line comments starts with, wuxuu ka bilaabmaa forward slash iyo calaamad loo yaqaano hash, isku dhufashada, and ends with, wuxuu ku dhamaadaa hash and forward slash. Haddaba the following example use, waxay isticmaalayaan multiple line comments to be explain the code, sida codeka loogu sharaxo. Tusaalaheeni waa kanoo multiple line buu isticmaalayaa. Wuxuu leeyahay the code below, codekan hoose, will write, wuxuu qorayaa, to heading, headingka, and to paragraph, iyo paragraphka ayuu wax ka bedelaya, and will represent, wuxuuna u taagan yahay start of the home page. Haddaba document galamadid waa tan. Intan haddaba aynu tijaabsano, intan aynu tijaabino oo qaadano, waayo markaynu notepad ku sharaxno ayaa flexible waxayna inoo noqonayaan oo fiicnaanayaan. Aynu kala jarsarano, kala meelmeeleysano. Waay, haddaba halkan my h1 oo my oo id loo soo gaabiyey my iyo my p baa loo yeelanaya. Halka adiga wuxuu ku leeyahay codekan hoose wuxuu wax ka bedelayaa headingka iyo paragraphka, una taagan yahay my home pageki. Haddaba waa tanoo my h1 baa loo yeedhay. Document get by id na waxaynu sheegnay inay HTML-ka dhexdiisa wax ka bedesho. Inner HTML-ka waxaad ku dhex qortaa "Welcome to my home page", home page-kii kusoo dhawow. My p baa loo yeedhay paragraph ahayd. This is my first paragraph waa loo yeedhay. Oo marka maxaa la isticmaalaya? Single multiple line comments baa la isticmaalayaa. Haddaynu teenu kusoo noqono oo refresh garaysano, maxaa dhacaya? Waa artaa wax kale soo bedelayaane. Comments block in not executed. Haddaynu teenaa soo kacsano, dib ugu noqono JavaScriptigeenan, meeshan wax ku practical garayno, waa adiga arkay. Note go, comments block is not executed. Comments block waa xidmadan commentska ah ee isku xidhanay ma kacayso. Oo halkan waa sharaxayaa. Tii horena maxay ahayd? Ma kacayo single line-kani, ma kacayo. Tanna waa comments blockani, ma kacayo. Waaya, halkaas haddaynu marayno, waxaynu u gudbaynaa comments la isticmaalayo lineka dhamaadkiisa, single comments oo loo isticmaalayo lineka dhammaadkiisa. Halkaa inoogu xigaana waa cashirkii lixaad, waa Java variableskeedi. Haddaba using, iyadoo la isticmaalayo comments, commentiga iyadoo la isticmaalayo at the end of line, lineka dhammaadkiisa iyadoo loo isticmaalayo. In the following example, tusaalahan soo socda, the comments, comments is placed, waxaa la dhigayaa, at the end, dhamaadka, of code line, codeka linekisa dhammaadkiisa ayaa commentska la dhigayaa. Haddaba varchar ayaa lasoo qaatay, varchar ayaa lasoo qaatay. Waxaa lagu yidhi x equal 5 ha la mid noqoto, semicolonkii baa lasoo xidhay. Haddaba waa single line oo tani multiple line maaha, waayo labada forward slash ee t5 aanu garanaa. Haddaba declare, tani waxay abuureysaa, declare means create, waxay abuureysaa x X-to aan assign inay u taagan tahay oo u assign garaysan tahay five, five inay u taagan tahay it, iyadu inay five taagan tahay. Marka x lasoo qaato, waxaa ku hoos qarsoonaya varka ah, varcharkuna, variableskuna waa container oo xog buu haya. Marka x-to xogta inoo haysaa waa five. Y var y plus x, y equal x plus two, oo x maxay inoo ahayd? Five plus two na waa seven. Marka ydu seven ayay noqotaa. Halkana declare waxaa la abuurayaa y, ygu aan assign inay u taagan tahay x plus two inay u taagan tahay. Haddaba inta haddaynu isla dul istaagna iyadana try itkan haddaynu isla dul istaagno, wada waxaan waxa badaa tijaabin karaa. Waa luuqad fudud, barashadeeduna ay aad macaan tahay, aadna aada u xiisayn doonto haddaad kusii dhex jirto. Way HTML-ka soo deji, bodygana soo deji, HTML-ka iyo bodyga iyo paragraphka scriptiga sida isu soo deji. Dabadeedna waatan halkan waxaa lagu yidhi id my p baa loo soo gaabsaday. Dabadeedna scripti varcharkii waa kuwan. Dabadeedna marka aynu kicino, maxay isbedelaya? Maxaa hee isbedelaya? Waaya, kici ahta seven. Sevenkani xaguu ka yimi? Waa no, the comments are not executed. Waxa aynu maanta noqonayna waxa inoogu hoos jiraa waa seven. Halkan maxaa lagu yidhi? Var x-to ha la mid noqoto shan. Waxay declare abuureysaa x-to inay u taagan tahay value-ga ah shan. Haddaba y x plus two equal he seven, oo halkan wuxuu ku leeyahay waxay abuureysaa ydu inay u taagan tahay expressionka value-ga x iyo two oo isku daray eight. Haddaba id may b baa loo yeedhay oo id-ga ahayd. Dabeedna waxaa lagu yidhi inner equal y, yda ku dhex ku bedel meesha may b da waxaad ku bedeshaa inner HTML-ka y ku bedel, oo y maxay u taagnayd? Waa x plus two. Dabeedna tiro ahaan inoo soo qoray, isagu inoo soo bandhigi maayo, string inoo soo bandhigi maayo. Dabeedna write the value of y to my b. Waabad caddahay, jawaabtii waaba inoo caddahay. Valuegii wuxuu inoogu qorayaa ygu meesha may paragraphta. Dabeedna strongi oo HTML ka kusoo baratay, note baa lagu leeyahay the comments are not be executed. Waxaan oo dhan meesha aynu u soconnaa waa in uusan commentsku soo bixin, oo waxa meesha aynu ku joognaa waa seven, waa x plus two, waa x oo five ahayd iyo two. Way halkana waa in lineka hortiisii lagu qorto. Hadda commentska waxaanu kusoo eganay saddex nooc, iyadoo mar single line la isticmaalayo, single line comments la isticmaalayo oo laba forward slash la isticmaalayo, iyo mar iyadoo la isticmaalayo multiple line comments oo forward slash iyo calaamada loo yaqaan hashta iyo hash ma star baan leeyahay, star, sorry, sorry, star baan leeyahay, right, star iyo forward backward slash. Haddaba using comments end line, dhamaadka end linekeeda loo isticmaalaya, waynu soo aragnay oo waynu baranay. Halkaa waxaa inoogu xigi doonaa waa lessonkii lixaad iyo variableskii, oo aniga macalin Faysal Cali Cabdullahi iyo tiimkeena Sahal Software oo idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.